Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Khiyaarey surunkun waliba waa telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana duubahayna barnaamijkii Alislaam walxayaa, ama barnaamijkii Islaamka iyo Nololo, oo isin ku baratan in isin marwalba kula dareertan TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka wali una ka fiiri doonna haddii Ilaahay idama xalqaduna un ku hadala doonne sidiisin la dareertanba waliba ka guda jarne bilowka sanadka cusub ee hijriga 1441. Walibana ku guda jarne maalmoog inka horeey ee bilo koowaad ee sanadka cusub. Waliba una ku hadalo doonne oo USA sheekhanin ku warbii doona haddii Ilaahay idama sanadka cusub iyo weliba in uusa bulshada wal unku nuuri qaabka lanku hadala la fadow, qaabka la handhawaayo i walay eeta. Saas haatoo wali jara mas'aladaas oo khilaafi eh iyo ka jara in lanistahneedeeyey sanadka cusub ee hijrigana in dadka qaar iyo si-eed ay handhawaayaan, meelo dad badanna iyo aan aragayaan wal bidcee oo aasaas aan lahayna diinta Islaamka. Barnaamijkaas wayba nin faahfaahi doone waa nin fasiri doone haddii Ilaahay idma Sheekh Aweys Cabdulaahi oo aysan ku barateen barnaamijkan Islaamka iyo Nololo ee telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wali saas haatow barnaamijka una ka fiiri doona unoo lama qaab aan sii qaado doona. Wali goobroogni la ahaa dad xujay ah oo dabcan sanadkun xaji, xujaydina kumid ahoo ku xaji Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Walibana iyo riidhanka nagadeena magaalada Baydhabo intiyo badan, inkastoo walbadana sii muuqanyin. Wali xujaydaas unuuna saas haatow sii doona fursad oyo ku hadlayaan markiyo xaj ka seedan, dadna way baan haytay bilow, dadna marbadan ka nagnagadan. Bal macluumaad fara badan oo ay jiray intiyo ambana ka hor una TV-ga iyo raadiga aan marayni oo ka saabsanay qaabka lan xajiyo iyo weliba shuruudka iyo intaas walaagiyo ku faa'iidaysadeen, walaagiyo ku baradan iyo dadka hata ka hamiyahay in sanadka dambe ay xajiyaan walayo anka baaqayaano ama kala taliyayaan yaa mayla raay wal kuweydii doogno iyo caqabadooyinkii ku horkooy markiyo ka guda jiran iyo xaj ka ambahan iyo inti meelo baroogen oo xaj ka gududaayaan, caqabadihii iyo dhibaatooyinkii la kulmeen. Barnaamijka yaa qeybaha dambena si iidan ku hadalo doogno. Waliba xujaydaasayna kumid ahaa Xaaji Awees oo isin si iidan gorodaasan iyo weliba Xaaji Kerow Sadiiq iyo weliba Xaaji Manuur. Dabcan dad badan oo xujay ana jiraan, laakiin fursad aan helnay inayo qeyb kunagadan dadka xujayda uuna helno barnaamijkan oo kala qeyb qaadado, waana dad walku fahmi ee barnaamijkana mayla raay Alislaam walxayaat xalqadii una ku duubnay armoogasay. Wali marka hore ha ka dhawaayay Sheekh Aweys, bal in uusa barnaamijkana marka hore nin furfuro, marka lamaadna USA walninku sheega sanadka cusub ee hijriga laka jara iyo fadaa'ila iyo muhiimadda uu leeyay iyo bulshada iyo ku hadalan. Falyatafadal Sheekh Aweys.
Jazaakum Allahu khayr. Iyada aan ka dhawo barnaamijkii kaanu Alislaam walxayaa. Telefishanka Koonfur Galbeed iyo idaacadda Koonfur Galbeed ba ka mahadsanyiin sida markaasta biyo andanayaan barnaamijyo oo waltar leh inayo bulshada guud ahaan muslimka ee gaar ahaan Soomaalida, si gaar ahaaneed ahaan deegaanada Koonfur Galbeed degan inayo deersiyaan barnaamijyo qiimo leh, tayo leh oo diintiya iyo dhaqanjo intaba ku tarjumaw. Ka mahadsantiin dadaalka isin wadan sii wadaasin lana. May kale yani Ilaahay mahadiisku dambe mahad gaar ahaaneed anjeediyeyhi xujaydii sanadkan Ilaahay in suurta geliyey inay xajiyaan oona ku qeyb galaan xajkii sanadkan 1440 hijriyada, xajkii jay inay ha ku qeyb galaan in suurta gali. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay in suurta geliyo, taasayna maaragtay shukrija Ilaahay leh. Marka jeeladowkayo jeeladeen inaynoo kula qeyb galaan barnaamijkan Alislaam alxayaa, taasna aan ka mahadiyaana. Jeeladowkaas oo ku dhaladay xalqadii oo ka saabsanayti xajka oo sida sawirsha beriidkana ku muuqda dadyo ku mid ee fiirsadeen, waanaan arageen tilaabo runtii eedan qiimo badan Oona baahan in la dhiirigeliyo, lasii horumariyo, shaqo iyo juhdi badan la geliyay. Marka taas fadliga Ilaahay iska lahay, haska dabridjana intii darsaha ku jeedidii iyo telefishinka Koonfur Galbeed yaa iska lahayaan. Dhammaanteen Allah nin aqbala. Taas hadhawaayowki iyo mahadcelintii kugu jawaabay.
Waayahay sheekh, sanad way jaree may la araay sanad kale arow milaadiga oo iyo weliba sanadka hijriga. Sanadka milaadiga oo kolley la wada gordaayo sida adduunyada lanku xiiseeyo, lanku buunbuuniyo, way saas haatow jara isuna sanadka hijriga oo dabcan markaasna ka beegan markii nabiga calayhi salaatu wasalaam USA Madiino ku haajiray, Maka ku haajiray, Madiino in haajiray, us iyo asxaabtiis iyo may la eraay meelan baahan. Hata way ka guda jarnaha bilowkii bili koowaad ee sanadka cusub ee hijriga ee 1441-tii. Marka walbadan waa iska qalade, bal si kooban ninku ku hadalba sanadka cusub ee hijriga may ay muhiimadiisna ma eeta, mayna ummato islaamka ee muslimiinta ee lanku baahanyay in sanadkaas an weynayaan. Falyatafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنك قد بلغت الرسالة، نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. أيها الإخوة المشاهدون وأيتها الأخوات المشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaasay islaamka ku damba, mayleeray كل شيء يتشرف بشرف ما تعلق. Shay kasta may sharaf ku waaldhaday wali usla xiriiriya sharaf ku waaldhada. Haddii ummadii Nabi Maxamed leer sala Allahu calayhi wasalam unumay weeldhadaana sharaf gaar ahaaneed, sabab may ku weeldhanayhi la xiriirsadowka magaagaana lala xiriiriyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam usla la xiriiriyey yee sharaf ku weeldhadaan. Maxmilka masaajidka yaalo kitaabka la saaradaw, marki lanka sheekhi amba odaygay hoy maxmilka lugta anka dhooshay us era maxmilka geedaago ley geedkoo la qoray leeyo, laakiin may sharafka waaldhadayhi oo lugti walaalinku ilaaliyahaya may xiriir waaldhaday kitaabkii qur'aankii xiriir waaldhaday, kitaabkii gogol nagday, kitaabkii xambaaraay, saasa sharaftaasay ku waaldhaday. Saas daraadiye sanadka hijriga cusub sanad sanad leeyo, sanadoo kale makuduun, laakiin kan hijriga ee may hata kukuduunaaday gooni in iska warsadahayne xiriirsasho isla xiriirsidii hijridii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabaga haajirowkijay Maka usu ku haajiray, Madiine usun haajiray, arrinteedaha ay taariikhigaha ay usu aragday waal nagdi taasa isuna sharaftaasay kuweeldhaday magahaykaasay saasa ka helay. Saas daraadiye intaan bismillaahi inka boodna sanadka inka boodna may faday si degdeg eh inaan aragday hijridii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gogol dhig han soo biyey. Markaan hadeere magaalada Madiine aan hadeere lay sanadka ku hadalo faday haddii Ilaahay karaalnagada. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sidiisin ogdin markii risaalada liindhiibaayey 40 jarahay, 40 markuus hadeeraya nabanamaada i risaalada la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. 40-kaasay sine markaa lama qiiba liin shal qaade. Qiibto may ka noolaay magaalada Maka ka noolaay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 13 sino. 40-ka eernay, 40-kii weli ku dambe fade cumrishee mahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam 63 sano. 40 nabanamaada ka hora noolaay, 23 sanana nabahaay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. 28-dii sana us nabagahaya lama liin shal qaade, to usu Maka ka noolaay oo 13 sano ah, ito Madiine usu ka noolaay oo 10 sano ah. 28-dii sa ka dhamaatay.
18 sana magaalada Maka ku noolaayay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, maylay ka dhex jiray diin faafis. Diintiis lama marxaladooda qaab faafiyow iyo qaadaday. Madosi qarsoodi an faafiya leeray nabiyow. 3 sana hayti. 8-dii sana markay dhammaatay, sanadkii afaraad la galay, fasdac bimaa tu'mara leeray. Walay una kafarne lijahar la qayli. Nabiga may bilaabay salaadiis binaanka ini ka tukado, Kacbada oroodee ka tukado, diinta dadka deersiiyey. Markiisu sirta ka jarayna qarsoodiya diin dadka deersiyaay, dhudhuumishow iyo idooga gaar ahaanad sidii idilinka si jaray Daar Al Arqam ibn Abil Arqam, meelo laka dhudhuumuda jaray dadka diinta liinka sheegi jaray. Sanadkii afraad oo in liljahra dacwada la amaray laku bilaawo ilaa usu ku haajiraay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, may ka jiray addacwa aljahriya wala linkasaw diinta oo lilajahraw lamba linku qaryaan ya ka dhex jiray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Addacwa aljahriya madun lama wujig aadatiyaan toomay haytay marka hore qaraabada wal ansheega leeri, wa andir cashiirataka alaqrabiin. Laqayliyu buurtiisan xujaayadaha beytin hataha aragdeena korjaha ka surunteeno safo dheeraay yo koray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii saas dheeri qayli, yaa bani Haashim, yaa bani Cabdimanaaf, yaa bani fulaan, dadki qaraabadiisa haya kullu jo weeri ilaa USA era yaa Faatimata binti Rasuulillaah, Faatima oo gabarti rasuulka ah, intuu isku era kullu jo weeri. Markii kooyan han dharaardeen yaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaraabadii guud haanet iyo gaar ahaanet han dharaaratiya meeray, ara'aytum low akhbartukum ana khaylan waraa'a hada alwaadi, inku waramab haddii ana sin era farda isin weerar hasinka ah yo waadigun Maka, magaalada Maka, yani meelo xaramka iskuyaala dhulka dooxo ee waadi ee waxayti buurogsa anka heerarsan waadigun reejay oo buurowin ah codow fardooj iyo wado weerar hasinka ee dharaaran hobsin era akuntum musadiqiya irumahay lahayteena runtaa i erfadeena haa weeren wallaahi ma jarabnaa bika kadiban weligaanoo babaan makii aragne ka rumaayo fadni. Markaasaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam eray fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Hoob saas beta warkay bisaas un rumaysadaasaan ana lan ana siin lan siin digaawa ah cadaab oo hadhow yasiinku digahaya cadaabkaasay ku dhoorsada i rumaaya jidka toosan qaadaa weeray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Taastii isu qaraabada kala jahriyo qabaa'ilkii aan seedow galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabaa'ilkii Maka deganaayay ihaana banaanka deganaayay magaalada Daa'iftiisu baa yahay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Magaalada Daa'if bahay qabaa'il kala kulmaay ma eri jiray rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, man yaxmilunii xataa ubaliga risaalata rabbi, war dad yow ay eretiis isaarade Ilaahay diintihi i faray ana dadka deersiyo faday ona ma eraano macnaha yani ma in wadow sata ay eretiis isaarade ay i difaacay ay ammaan i geliyey Ilaahay ammaanka leh oo codowgay iyo kala horseede si ana diintu dadkan deersiiyey qabaa'ilka ku codsada jiray. Marka sida aragdeeda macnaha leyn araw hebel hebela eretis fuulo macnaha ammaan jeeki jare lan andhawaado koro ma leh war ooka qabiilka i dadka aragda isku duubuna ana eretiyo isaaradaay badiinta geysi una keela dhimadaana lan koo horkoow unbo ka dhibaatayo ma le eraw ooka dad saas ee faday eri jiray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Dadaalkaasay marka sisu inka jari sanadkii 11aad nabanamaada, sanadkii 11aad nabanamaada yaa may kooyana lilan oo reer Ansaar ee dhalinyaro ah yaa magaalada Madiine ku kooyan. May kooyana Maka kooyan, mayna an kooyana xaj. May ogaada sana Carabta xajii jarti islaamnimada ku hor xaj walaa kashakashaka jari ma weli jooba Kacbada wiinay jireen, laakiin xajo shirki iyo walbadana un faylahayna ka dhex jari Kacbada wiinay jireen han xajii jireen badun lilan reer Ansaar ah xajiyeen yaa may kala kulmay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Abibakar la jiray aman hamiin ee mugdo ete yaa may kala kulmay buurtii isan hataha aragdeeno mina ka taalayhi Jamratul Caqaba leeraay meela kala kulmay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Litilan markuusu la kulmay meeray walaago idhigan sidaasana diintiya walsiin ku sheega faday an dhigraariyan Qur-aanka korjo ka akhri diintiya geysi dhammaantiyo litilanba unku herne islaaman.
Rasuulku sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin diintiis qaadeen. Marka nasiib faylahaantiyo may kumid tahay teel eray reer Ansaar yahuudo la degnaayeen magaalada Madiina. Sida qabiil yahuud ewa degnaada jarti, Bani Quraydata, Bani Qaynuqaac, Banu Nadiir, sida qabiil leerawa degnaayeen. May ku dheegi jiraana maadaama yahuudo ahlu kitaab yo haayaan ini nabi laha biyow waqti jeyni dhawaadi waanayo rumaayo doonaan hoob yo rumaayano carabtu ku hormaraanna carab la dagaalama doonaano sidii reer Cadliin helaagi oo kalena baabi'i doonaan nabagaas yooga la jaraan. Ansaarsa dheegi jarti markuu Ansaar hoob la keer lama qabiilaan ku wiinaayo Ows iyo Khasraja la ere litun qof oo hata islaamka qaadaan kulli joobo reer Khasraj ahaayaan. Mayna kumid tahay lan leeraw Ascad ibnu Zuraarata, Ascad ibnu Zuraarata lan leeraw. Marka diinti qaadadan nagadan walbalami mayliin balamahi sanadka hahige oo ha socda xajiya laka balami inay hatana lis araga. Nimantii bay suubiyaan markii oo nagadan diintiya faafiyow galeen id oo reer Madiine idoojo kumid ama jarna ilaa diinta deertiya leer nabagana sheekadiis taali ku damba sanadkii kale markii la deeray 600, yani waa sanadkii 12aad taariikhdii miilaadigana may ka beegan yahay 622, 622 yaa ka beegan yahay. Dadkii shalay lilan hayan may ka koyana 12 lan wiliba lankoowaha heri oo litii hore kumid tahay magaajii may ka sheegaan kitaaba siirada Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Ri'aaba la ere duruufo kale han heri laakiin shan yoo ah i todoba kale habati 12 kooyan hatan 12aadii la kulmi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam 12aadii diinta deersii 12aadii markuus haddana diinta deersii yaa may aragdeeda macnaha ansuubay lan daaci ee macallin ee diinti baraw ya ka dari lankaasay oo la eri jiray Muscab ibnu Cumayr lan leeraw asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kumid ee ka dari. Muscab 12aadii la bahi may ka degay Ascad ibnu Zuraara lankii la eraayo oo litiilan markii hore rumayti sanadkii hore kumid ee idiisa ka degi diintiya faafiya u galay. Nasiib wanaag may nasiib weeldhaday lan leeraw Sacd ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr lama lankaaba qabiile wiin ilaahay wiina oo dooj la weelaw yaa arday ha islaami lanka Sacad la eraay madi qabiilka isula dowahay diinta qaaday qabiilka dhanba islaamiya la eray lanko maahina al Usayrim lanko la eraw ku heri usuna geeki Uxuda islaami usuga ilaahay madijay ilaahay daraadis madijay dhul inin dhigna inin sajuudna iyo jihaad galay shahiiday nabiga meerahi camila qaliilan wa ujira kathiiran wal yar le camal suubay waan kan ajar badan hel yeeri reer jannaadu eray rasuulku sala Allahu alayhi wa ala alihi wasaxbihi ajmaciin. Mayroogna marka sanadkii 622 12aadii nabanamaadaas macnaha nabiga alayhi salatu wasalaam 12 sano magaaladii Maka roogu waa laga jeeda nabanamaada markii la geleeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku marki diray hatana Madiine ka nagadan sanadkii 623 nabanamaada eye sanadkii tumun iyo aragdeeda saddexaad lirooga may kooyaan aragdeeda 70 iyo dhowr qof oo muslim eh oo reer Madiine eh kooyan. Markuu Sacd ibn Mucaad kala sheegaw nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray markuusu dhimidi laqad ihtaza carshu raxmaani limowtihi yeeray ilaahay carshigay gelgelidii Sacad dhimashadiis daraadiyaan gelgelidii yeeray. Carshiga lakin sheegaw meey acdamu almakhluuqaat wali ilaahay abuuri dhan maanku weyna carshiga anku culus inti ilaahay abuuri samaawaadka dhulku kullijo madi sabsida lingeliye carshiga sidiyo lin kor saara shilinko oo aragdeeda dhul saxre ee meelo ad ku saartay lutoo nagadaan carshigii sidaasay haay Sacd ibnu Mucaad daraadiis iyo an gelgelid yeeray rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. May sagootiyey leeray 70,000 malak, 70,000 malag ee janaazadii sagootiyeen dad meedaad malaa'igu dadka sagootiyeen laga leeyin dadkii saasahay ha islaamiyow ee sabab ahay lanko saxaabi ee magaajii leeraw Muscab ibnu Cumayr. Muscab aadis ma haytay qof taajirid eh dadka makanka taajirsan ahayti usuna lan dhalinyaro eh eedan xashaash badan eedan nadaafad badan eedan isbarfumiyo badan ahay laakiin ilaahay may qadari markuusu dhimidi wal uslaka kafaniyo ballo waayo Karalin heli hoob qiibtun hore oo jirjay kumid ee hebadkii dhulkunba la saaro may banaanaadaasay hatana qiibti damb lugaaga iyo banaanaadaan. Hoob qiibti hore la saaro lugaaga hejay la ku saaro hebadkii madaga iyo banaanaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eray marka geedago la eray idkhar la eray hal saaro eray karkaasay iyo mayna naska kabay idkharkeena naska kabay. Markaasa may ku kor akhriyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Mu'miniinta may ku mid eh dad weli ilaahayoo kala ballameen ku run sheegay ku dhab sheegay ilaahay diinja in gargaarowkiiyo ka ballameen run ku sheegay may ku mid eh dad ajalyo oofsadeenoo dhimadeen eray nabaga may tilmaamaha ahi saxaabigii Muscab bin Cumeer ahay. Marka ay arday marqaato oo ku sharaf badan ku qiimo badan rasuulka jaray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka meenka marqaato furaha iniisu weli ilaahay isu kala ballamay Muscab ha ku bahi yaadalay maka ekaana rasuulka maray: laqad ra'aytu hada bimakka walaysa fiiha shaaban araqa minhu xulla. Lankun Muscab eh iyo Maka ka arag yeedo maba injarna lan dhalinyaro eh ku dharfayle ku xashaash badan maka bog noolayn geekana kanga USA eweeray oo walla ka kafanii la waaysiiye. Macnaa meelingode walaagaas dhan ilaahay dartiis yahan ku baahan asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sanadkii tuman may roogay markun 622, sanadkii 13aad madi sida dhiiri oo muslimiintii hege ka badadeen oo Madiine ka badadeen asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam naga meerahi: inii uriitu daara hijratikum daata nakhlin bayna laabatayn. Daartiisan haajiri fadanga la itusi waana meel tamar hanuunka bahaasu weere rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka asxaabta markun yo dhan may qalbiga gobdeena meelo Hajar la eraw oo hadda gobolkan oo almantiqa sharqiya la eraw Sacuudiga kumid ah Axsaa meeli la eraw dhulkaasaa hanuunta marka bajartay meelile ama lingwada is eran ama Yamaama meeli eraw. Laakiin nabiga in sii fasiray meeray: inii uriitu daara hijratikum daata nakhlin bayna laabatayn. Lama buurod umba lama shiid midow yaa an dhexayta magaalada Madiine sida Maka caan ata caan min hayn tuulida yaromaaba liinka saane qiiman lahayna ayti. Laakiin haajirowkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam an haajiriya maga kuwaaldhati meelawaade e lamadun shiid midow umba lamadun buur shiid midow dhatiya ka jaraano oo tuuliya Buulo yar e wahayte maga ma lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuusu saas anka tilmaamay asxaabtii kasan wal wada haajiri markuu magaaladii oo Maka maylay ka heray lama lanlay ka herti koo may haayahi Abibakar, koona may haayahi Cali bni Abi Aalib. Cali bni Abi Aalib ma heray si rasuulku sala allahu calayhi wasalam amaanaadkii i weli usoo aroodis yaalay amaano la haaye i weli deeme unkugu gudo ku dambeyn usuna unku dabagalo an heri intaasileedii walin dhaafi. Abibakarna marka asxaabti haajireen nabaga nkoy meelay nabi ohe dadkii wal wada haajiray ana laybrooga anina sida bahowa faday mali idimo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray isku roog gudaha loo balla ka argay bas Abibakar may dareemay inay nabaga bahaajiri fado widaayka la sheegawna nabaga buusiya dareemay. Isla markiiba nagadi idiisa ka nagadi may diyaariyow galay gaadiidkii laka safara lahay dhulkaas linka bahalahay yaa diyaariyow galay. Lama neef uurtalka safari jiray gaal oo aragdeeda macnaha yaa diyaari calafasi raashingasi si oo jidkaasi 500 kilomitr oo saxre eh ilaa 480 kilomitr inas jiraan Makiyo Madiina dhatiyo si oo inaska diyaariyaan oo saxre eh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka maalin maalmaha kamid ah aman duhur ah ma anseeday hilanka leeraw Abibakar anseedi. Abibakar markuus anseedi aykii la roogeeri dada inta ka jaray dadkun banaanka noo saar. Abibakar markaasa meeray: maya yaa rasuulallah, han ehelkaa leeyo dad ada sirta faafiyo ma ah. Markaasa nabiga meeray: ana wal ifasaxi hijrili infasaxi. Abibakar isugu eed infaraxsan yaa meeray: asuxbata yaa rasuulallah, ilaahay rasuul jow inaana karaha aragdeeda in ogolaw ili jarta leeri. Marka hooba ili jarta bilaari markaasi weli ku dambe diyaar garowa la galaay rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo Abibakar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caliya markuu ma indardaarmeehi gaalada markii ogaadeen inuusu nabiga safarow yoona shiran may ka shiraana saddex arrimooda ka tala tumeen: hal diloy, hal musaafiriyoy, hal hiroy xabsi daa'im halka xukuma ilaah isku dhimdo.
Go'aanka may haka heray haka dhammaaday hal dilay, laakiin lan halinko ay dilnee si arday dadkijay iyo qabiilkaas in iska dhibaatowna unu dhan qabiil kasta reer Quraysh ee lanko ha ku biino hal mar seefta hal iska ridoy radio meeliyo ka toosan waayana salkeeli. Nabiga caadadiis ma haytay leedahay hamiinkii nusdhii hoob lideera haba ha jari may kooyi jiray xaramka kooyi jiray masaajidka Kacbada meelo salaatuleelka tukadu jiray. Idda markuu may suubiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam yoona meelo iska ballamiyeyna meereena amankiisu habahaye dilaana ilbaabka jay insurugnoy. Nabiga may suubiyey calayhi salaatu wasalaam Cali bni Abi Aalib la dardaarimay meerahin go'o oo cagaar kan oo kale qabay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulku Yemen lukushaana oo yani xadrami eh go'o meerahin haboogay Caliyow sariirtayna iifoy lan dhibka deerisi awna male murugdoy ad wale nabaga ka dhiifaday ada kay dhiya qalbada angeliday go haboogay nabada ka jiifoy. Nabaga waqtigiisu habahaay marka la deeri hamoodi isugu akhriya wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Kulliga walba ilbaabka roogay saaftiyo wadadiina madaga arko ku shushubi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay ndhajo ku saar may weelay Ilaahay xanaanadiisa la jarta, Ilaahay ilaaladiisa la jarta. Cinaayatullaahi aghnat can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin min aludum ya leeray. Ilaahay cinaayadiisa hooba ha ka fiirida ligii dhufeesna min baahnidi sar adagna min baahnidi ya wal adan baahanta male Ilaahay xanaanadiisa bohoba adag keeli jarta. Waida alcinaayatu laaxadadka cuyuunuha nam falmakhaawifu kulluhuna amaan. Marka inti roogi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam madkii badajo carada saasan ku shubay Abibakara idinku baray hijridiya bilaawatay wal dhagaagi mado minkii Abibakar dolisa lakubahi minkii ilbaabjiina hato malku bana berka kale lakubuji hegile horleen kubahi wal dhagaagi. Cabdullahi ibn Urayqid lan leeraw aragday jidka eedan kasaay ilan saxrahaas lankii kudhuma helaag sameeya aragdeeda diyaarsidan. Caamir ibnu Fuhayra lan leeraw ya aragdeeda macnaha Abibakar khaadim jeehaya aragdeeda irinko isu markaas Abibakar andaajay wantis inshaani jari. Asmaa binta Abibakar oon Abibakar areetiis haytiya aragdeeda raashinka inshaani jarti. Cabdullahi ibn Abibakar oo wararkii magaalada dhan hamiin inshaanaw yaa usuni jari si on wada dareere mayseedeena godkii linka saay taariikhda Qaaru Thor linka saaya galan. Qaaru Thor nabaga markuusu galay warjey la waayo warjey markii la waayo may laku helay warkii jinni laku helaya leeri jinni oo gobayow oo leh jaza Allahu raba alcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymatay ummi macbadii. Magaaladii Makow dadka daba dareeraan usuna gobiya maan mal argow mayley jaza Allahu raba alcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymatay ummi macbadii. Ilaahay kheer hasii lamalan saaxiib eh oo aragday ka degay ka martii teendhadii bilaamayti Umu Macbad la eraay saka gobiye. Umu Macbadana habar caan oo hor la kasaayo oo Carabta may kafaana jartay deeqsinimada iyo hunguri dhiibowka ilan saxruwa banaanku intee fadheeto may soo bii jartay hunguri kariyi jartay sidii maqaayado oo kale walaa toosi jiray lankii musaafir meeri jiray waa Uma Macbad oroba isku kuqadayanana Uma Macbad oro kuqadayana baasana ma ah deeqsinimada kafaana jira lankun markuu hoobu gobay gumba tiri Carabti kulli joomba dadkii reer Maka kasaan meeren noo dhaafama dumar joo helnay dadkii safaran haajiran muddada marahan Uma Macbad taanadii tiya marahan bahan aleer. Horta war nabiga calayhi salaatu wasalaam wariyay sidaa la ka helay. Waxyaabaha kale jidka dhiimay kumid elan Suraaqa ibnu Maalik la eraw yallah ka daba diray oo fardooleyda dadka fardoo ka dagaalamo haay lamaadaas lan hagobay 200 neef gaal ee wala taleer. Marka sidii la eri oo usaha ku daba galay yaa aragday faraskii iyo isuna logaajii dhulka la galay madii isu qobasho iye nabiga iyo saaxiib iyo isu qobada fadaw. Sheekh Buusiri arrintaasi ku hadalaa meeray waqtafaa ithrahu Suraaqatu fastahwathu fi lardi saafinun jardaaw. Waata unasallaga ka qaadano rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Waqtafaa ithrahu Suraaqatu fastahwathu fi lardi saafinun jardaaw. Waqtafaa kobrahi yaleeray ithrahu nabiga raaday Suraaqatu lankii Suraaqa leeraaye kobrahi fastahwathu may kalahoobatay fi lardi arlada saafinun jardaaw. Faraskii sida goobka roogahay fardaha ogdaada oo khatarta ewasaas usurmaa. Uma naadaahu bacdamaa siimat ilkhas Waqad yunjidu lgariiqa nidaau. Uma naadaahu, Suraaqo qayliisidi, nabigaan qayliisidi bacda maa siimat alkhasf, faraskii madi dhulugoob usnagadi qayliisidi, nabiga u badbaadi here ana bes waay shaano unshaano aragday caadi amaa were. Waqad yunjidu lgariiqa nidaau, langmaashoodina qayliba inaada badbaadido bala arga qayliisada matalan lankoo biika maashooda ideerey hoo beer lan dabaalkasaha qobdo badbaadiy mal arga kan madun hooba dhulkuba galow nagdi qayliisiday sidii laka badbaadiyey reed anka nagdi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si lin wedi madun may ku dhiyahi buuladii linkasaay Quba, Quba ya linkasaay masaajidka meelaha ka dhisan oo isin ilinha ka aragdan Masjid Quba meeli inka horeytay nabiga calayhi salaatu wasalaam isu lugtiis dhiki magaalada Madiina markuu isu galay meeli inka horeytay isu lugtiis dhiki ya meelaha tay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidku sugay waa masaajidkii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qur'aanka eriyu lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid alla ka obsasho laka asaasiyo maalintii koowaad isla asaasayba. Nabaga marka Qubu ususaada marka Isniinga roogi, Talaado roogi, Arbaabo roogi, Khamiisa roogi, maalintii jimaadahayti intii aragday salaada duhurka galna umba waqtigii salaada duhurka markii galowgii dhowye iyo ku dhagaagi may seedayhiin buuladoo leeraw Bani Salim ibnu Cawf. Tuulada kalena may la eraay oo Quba usukiyaal Bani Camr ibnu Cawf la eraay. Macnaha lama qabiilo oo walaal eh umba lama lan dhalatay qaraabe eh familiyaal iyo deganaayeen. Tuuladu ma ku tabi tuuladaas tuuladaas markuu saaday xillada hore la roogay salaada jamaada meel ka tukaday jamaada inku horeyti oo nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiintu isu tukiisiyo meel ka ahayd. Masaajidkii inku horeey dhibaatadii markii la qubay oo masaajid la asaaso laka tukado een kan Quba ee wahay. Walidalik may fayle la eray lan alla lanki meelo ziyaarada kasaada masaajidka rasuulka iyo qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga baa ziyaada ini Masjid Quba ah ziyaarada. Weliba may fadli badan la eray maalin sabte ah waqtiga oo barqadii oo kale inay la seedo waa haddii fursad leen helo. Waa waqtigaas fursad in jarnaa musaafir leeyaa maalin bacda seeta maalinta leeya dhibaato ma leeya tana ajar jalaylata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Qubaa ku tabi, Qubaa madi ku tabi, buuladii kala seedi Masjiduljumca meelil ka asaasiyahayti ku damba hala dareerti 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 ilaa usu ku seeda meeligayka masaajid ay ka dhisan yahay isin seeteen oo Masjid Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam la ero. Masaajidka meeli ka dhisan yahay marka qabaa'ilkii meeli deganaaye qabiil kasta nabiga ka hor kooy jiray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa ma eri jireena halumma ila alcizi walmanca, halumma ila alcadadi walcudda, nabiyow ninkoy dad sharaf leh, xoog leh, hubaysan, geesiyaal awa ana unhanideg una diintakii lifaafiyana qabiil kastaba sharaftee isu weeldhada fade. Nabiga calayhi salaatu wasalaam halimeen eraay madon dadkii saliitiisa saaran yahay markaasa maylaya nabiga dacuuha fa inaha ma'muura kubira ma hadlun jidje hadlun wal faray ilaahay jee wallah ku faray meel fadaas meel fadheeda fadi goratahay ama rabba qabtay kubira ma yari jiray rasuulku sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Halli si aan dareerti meelo geeka masaajid mimbar yay hata isin haka aragdeeno kas dhisiye ya fadheeti halli madii fadheeti hatana katya leer halla hagu wareegatay hatana haka nagatay meeliya marnamaad fadheeti meele iyo may nagatay marka meele rasuulku sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin masaajidkii isu ka dhisay marka oo xarunta islaamka nagatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka may deganaahi Abi Ayuub Alansaari saxaabigii la eraaya la deganaayay daartiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii isu diintaasay deersiya tan adduunyadu dhan wada deersiiday eh. Abi Ayuub Alansaari marka geeka may ka duuganya Turkiya ka duuganya ma ka duugan Madiina. Yani diin faafisa lin wada kahay marka diinta ligaysi iyo dhanba ma ambahana diin faafisa ambahan. Marka horta taasi may haytahay dulmar oo degdeg ah oo hijradii rasuulka sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin maadaama waqtigiisu niila harbiyow dulmarkaasa suubiyey. Su'aalihii oo Ustaad Cumar isu warsada mihilmaansini yaa meha kanagada faday may kumid tahay su'aalaha caamil hijriga wal xusu koreersado oo aragtay mathalan muxaadarooyin inta liin qobdo oo nin isku weero masaajidada la xuso unba nin iska tahniyadeey wal weelo kore. Culmaado May an badan yihiin oo aragtidiyo faylata dhexdhexaadka ee ini la weelo kor mayna daliilsadaana Ilaahi subxaana watacaala meerahi Naba Muuse isugoo ku sheekayow suuradan oo una eraana litukhriju una eraan oo suuratu Ibraahim linkasaw: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur yeeri Ilaahay mayanka darayreed wadakirhum biayaami illah. Nabiyow dadka may xasuusiyaase Ilaahay nicmooyin iyo xasuusi. Ina fi dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuura eri Ilaahay reed. Dadka oo nicmadii Ilaahay unsuubi litutowi lankasta oo Ilaahay in shukriyo badan cibri qaadasho anka jartee adageysi waana nicmooyinka Ilaahay sii xasuusi. Isla markii Naba Muuse may subi: waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allaahi calaykum id anjaakum min aali Fircawn. Markaasa dadkii jay isugu la hadalaa meere aha dad yahow Ilaahay tago xasuusataa nicmooyin jay maymahayna isin haani Fircawn lisiinku badbaadiyey yeedo aragday owlaadid magalka eena dhammaayo bilaantilay ku tabaayo siin jirid gooyow Ilaahay masiinku badbaadine nicmadeeda hayta Ilaahay halan xasuusadeer. Marka culummadu yeedo tun un hata sheegnay daliilsadaan meeranan ma nicmo kuwiinga jartee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ini isu iyo asxaabtiis diintiyo meel lugaaje ka qobsato waaysanta gargaar laan ata ha guuraano caasimad Islaam helaano diinti faafta muslim nicmataas unkuwiinga jartee ma jarto. Nicmadaasay lankasta una noomid ee nicmo Ilaahay unsuubiyo aawyaalkaanoo lahansuubiyo wali aawka lahansuubiyona adilikin suubiyo nicmo ah. Sidaas daraaddeed may ka dhex jirnaa nun wadakirhum biayaami illah Ilaahay nicmooyin jay tuwi waay. Markuu nicmooyinka leyb listowiyo waay sida Nabi Muuse qoomjii nicmooyinka intowi nicmooyinkee listowiyahay may lifada marka listowiye marka ini Ilaahay subxaana watacaala lin shukri ini Ilaahay subxaana watacaala laka xasuusada iyo lin baahi. Sidaas daraadiya waa aragdeeda macnaha culmaada ma ereena binaawto tahniyadiya koyti madon tahniyada binaawta ereen culmaada sababtiya ka binaayana ma eta geeka fatwada may leereen mas'ale markii la jawaabo mathalan culmadii hor oo ma binaaw oo kale ereen geeka nun ka noolniyo ma ka noolno. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ma eray ma Qur-aanka sidii ninku sheekoyadahe maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba. Ilaahu an walaadi farti lay dadkii fari marka la warsaday adi dadka ertay Ciisow ani aaday Ilaahay ii weeldhada adi dadkasi ertay subxaanaka yaari Ilaahu adi nazahna maa qultu lahum ilaa maa amartanii an wala adi farti lay in sheegi maa wal intaas ku badan min sheeg intii aan ka dheh jarayna aniiba ka dheh jari hadda weli usan ka dhex jarnay waqtisi usan roogna ma warsadaw isub isku wareejiyey meeray wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta raqiib. Culummadaas marka hore oo mamnuuceen zaman dhow walahata geeka yaal ma yaalan geeka ma yaala sanadkii miilaadiga oo aragdeeda macnaha la buunbuunayow sanadkii hijridii iyo taariikhdiitiis iyo naba xuskiije iyo hooslindhi kawa yaalan yeedataas laku fiiriyaw hijrida i qiimaje laku fiiriyaw inin istahniyeedo lis xasuusiyo Ilahay laku shukriyo. Sidaas daraadii hatana meereena binaawta eren. Marka su-aalii taasay hayteena saaso ka fadhi su-aalo kalena tan iyo ka fadhi bilahi tawfiiq.
Way ustaadow, Inkastoo mowduucga oo unu ku hadalaanayna walyar baalmarsanta wali jare qalad oo yani isku shaaci oo banaanka iidan bahay way la kaleeyaa mayla eraay sanadkii gaalada iyo sanadka muslimiinta yogo lan wada jeedo mayla eraay milaadiyada iyona hijriga. Bal arrintaasay sida dadkan dhikaayana macnaha sanad gaal iyo sanad muslima shalciina mase kala wal umato ku qaldono oo yacni oo hoosaad ah iyo aan fahamsanaanay jar si bulshada dabcan wala ku gudubi ma ilaa hata sidii inteeganta marka arrintaasi badda iskarkuso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahi subxaana watacaala koonka iyo walidhatiska sugan usu abuuray sanadaha iyo bilaha iyo maalmaha kulishoona haddana isu abuuray. Ilaahay meerayhi ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran Fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Bila Ilaahay oroodiis 12 biloodu maalintii samaawaadkii arlada la abuuray ba sidaasay haayan. Afar bilaha kumid ana xurmo gaar ahaaneeda leyin usu eri qur-aanka ere, ilaahayna ere. Yani may waahay Dhulqicda, Dhulxija, Muxaram iyo Rajaba la shal ere. Halaaatun sardun wa waaxidun fardun eraan culimada. Sadi iska daba hariiran, toona haliinta gowa jarta eraan, tan gow ku jarta Rajabu, haan kalena Dhulqicda, Dhulxij, Muxaramu. Bilon hatuuna ka jarnaan oo sanadka koowaad hijridii rasuulka ee Muxarama la ere, ashhurulxurumta kumid ata, Dhilxijana ashhurulxuruma kumid ata, tii ku horeytay Dhilqicdana ashhurulxuruma kumid ata, Rajabna kumid ata. Tumay lamaadana bil Ilaahay subxaanahu watacaala us abuurdiyo sharaf. Yani markiisu Ilahay kale yas'aluunaka can alahila qul hiya mawaaqiitu linnaas walxaj. Dadka arday yani waqtigii beer abuurjo, waqtigii ardayda macnaha taariikhdii iyo dhacdooyinkii, waqtigii xajka saka ogaadayan. Xigmad noocaas ee linka talagalay bil oo gaalo goono in lataana ma jarto, bil muslim goono in layaana ma jara, bilo Ilaahay iska leh. Laakiin bilo sharafa weeldhado korto, sanadkana sharafa weeldhado koro. Sida wadhay bidoogay ka bilaabay may ku weeldhade weli isla xiriir hijriyadu may la xiriirsatahi xadadkan qiimaha leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinji inka gargaaray oo hijradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhda miilaadiga yani may leerahi yani bacda miilaad Sayidina Ciisa calayhi salaatu wasalaam, dhalashadii tisku dambe lah ka bilaawya leere. Marmarna may argaasahe xataa iyadoo lin taariikh kitaaba may ka argaase qabla almiilaad, ay miilaadu Ciisa ka hor linka taariikheeyo. Taariikhda hijriga markuu may kooti Nabilahi Ciisana may haye nabi ambiyada Ilaahay nkugu weyn kumid ah wahay mal ardeed macnaha ku mudunayna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiis usuna mal ku mudunay, diintiis Islaam lay haytay Nabi Ciise, ununa diintaana Islaam layo. Bilaas sanadkaasayna unu yomunu higan kana arday lankas muslim unu muku higna. Saas daraaddeed bilgaala ibil muslim oo goone e majaraan bilo kulli joobi Ilaahay iska la tii sharaf weeldhato umbo sanadkii sharaf weeldhadona ee maylay ku weeldhaday aragdeeda macnaha xadadka dhatiis dhihiya ku weeldhadaa. Mathalan bilan hatun una ka jarnaa sanadka cusub Muxaram, waxyaabaha la sunaaya oo ajarka badan le may kumid ahi maalinta 10aad Cashuuraa la eray ini la soomo kumid ah. Maalintaas may ataa maalintii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo qowm iyo Ilaahay isugu badbaadiyey hilaagii badimaasheewkii isugu badbaadiyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu is Madiine kooy, reer Madiine yahuuda roogdi hodhaytiisan eray hashaagi haytay sooma jiraan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam eray unumunoo ka xaqnama badan Ciise Muuse manoo higan soomaana eri manoo higan lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica walcaashira nama eray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Haddii sanadka higa ana nooladana sagaalaadka iyo tobnaadka ba iska daray waan haata sooma eri yoona manoo higa. Marka walow siyaasad lay nabi Muuse diintiis ma hayte alislaam, ambiyada dhan diinta Islaam. Nabi Maxamed diintiis ma hayte alislaam. Ilaa nabiga ma eray calayhi salaatu wasalaam naxnu macaashir alambiyaai abnaau calaatin diinuna waaxid, ummahaatuna shatta wa diinuna waaxid. Yani may latoena lan xaasas badan lahay awlaadiisa latoena eray nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii hoobeena lankaasay hiblaaye onagiya dhalla usulinka abtiriya, hiblaaye onagii dhaloon usulinka abtiriya, hiblaaye onagii dhaloon usulinka abtiriya, asalkii usugu aawkii usugu. Sidaas oo kale unuuna ambiyada hoobeena asalkaana diinta ee islaamku tawxiidku. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa yuuxaa ilayhi annahu laa ilaha illa ana facbuduun. Markuu laa ilaahadaasa ku simin meere ama farac qaabka lintukuda iyo yani qaabka linxajiya iyo armo birjo walyar khilaaf eh fudeed iyo culays shishal jar wal arga weeri. Marka sidaas daraadee sanawaadka Ilaahay iska le tii aragday sharaf gooni weeldhatoona xadadkii dhihi daraadiisa ku weeldhadaas mooji wal kala gooni ma jiraan taasi.
Waayahay, iyadaa mahadsanta Sheekh Aweys. Kolley mashaaikhdii iyo meel yara xujaydii yaa yoona door iyo sii doono yar ku bacda.
Laakiin maadaama dad na weli maqonyin oo xujay dad badan hato wadankii bareedanka nagaden, way jaree may la eraay acmaalo xajka gebagabadii markii ay tahay way eed lan amaane waana la sunayay may la eraay in la booqdo ama la seedo la ziyaarada masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka in gabagabadii meelo la seedo masaajidkaas la booqdo muhiimadda yeelata iyo fadliga, bal iyana daqiiqaydaalku inaad iskorsurto kureedna.
Jazaaka Allahu khayr. Masaajidka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waa goob Ilaahay subxaanahu watacaala isu sharafi. Beledka Madiinana sidaas oo kale. Magaalada Madiina magayaal aan ku muhiimsamay kumid ee Dayba waleere, Daaba waleere, Yathriba leere jari, Madiine la ere jari, Addaarna waa la ere. Shantu magaya aan ku muhiimsan. Qur-aanka oo kale may leeyahay maa kaana liahli lmadiinati, magaa Madiinada ee usuba tilmaame. Qur-aanku may leeyahay meel kale yaa ahla Yathriba. Qur-aanka meel kale may leeyahay waladiina tabawa'u daara. Sideed magaba si toos eh Qur-aanka dhatiisa ka argaas. Daybana waa la eri jari, Daabana waa la eri jari. Intaasi dhow may ku tusaasay magaaladaas rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo sharaftiya. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ma eray magaalada Madiina lankii ka dhimido corona hato ha ka dhimidooy, sababto ee fa inii ashhadu lahu aw ashfacu lahu, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Lankii ka dhimida ana an shafaace unba ma eh an marqaata nagade. Lanka sidiis bilikii lam xaalad lay nagade lanka muslimka eh ima lan fayla inuusa nagada kaasay ma yaray nabaga ashhadu lahu an marqaata nagade ini lan ahlu wanaag haya an ku marqaata nagade. Sidii saxaabigii oo dhay Muscab ibnu Shagaani nabaga ma an ku marqaata nagade inuusa ahlu wanaag haya, saas oo kale an ka marqaata nagade. Hoob lan hun haayana oo waana reer Madiine ka dhimiday waana walaago galab galab haaye, ashfacu lahu, Ilaahay urodiisa anka ergeeyey, Ilaahu kan Madiine ka dhimiday beledkii ka sharafta lahaaya ka dhimiday aragdeeda in isku naxariisa ere. Saas daraaddeed qiimahaasa lata ka dhimashadii lanka Ilaahay in suurta geliyey, inkastoo war kastaba lanka qalbiga iyo cibaadadiisa iyo ikhlaas iyo lay ka hiranta. Tan labaad, magaalada Madiina may ku mid ataa magaalooyinka Dajaal an galaan, Dajaal, Masiixu Dajaalka oonu markasta ataxiyaadka akhriyan wa acuudu bika min fitnati almaxya walmamaati min fitnati almasiixi dajaali una lana magalo malaa'iga seefo jagaadase jiditeedii dhan sadahanka herarsadaas meelana magalo. Marka beledkii rasuulku sala Allahu alayh wasalam Ha, markasta magaalo oo xifdiisumo oo Ilaahi subxaana watacaala xumaatada ku dheeri, fitnooyinkan ku weyn aakhir zamaanka dheewno Masiixu Dajaalka kumid ah.
kastaba saasata.
Masiixu Dajaalkaasayna malaa'igti Ilaahay ku xifdiyaas magaalooyinka galaana sida Maka iyo Madiine kumid ah, malaa'igti Ilaahay ilaaliyaas beled sidaasay Ilaahay subxaana watacaala an sharafiyo. Xaajiga marka haddii uusa xaji waxyaabaha eed an faylahan badan may kumid ah inuusa ziyaarada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam masaajidka iyo seedama dohor masaajidka hoba ada seeta beledkii rasuulka seeta sidii masaajid lin ixtiraamay xagga Ilaahay iyo xagga nabaga. Xagga Ilaahay aragdeeda macnaha markastaba la hormariya, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam addoon, Ilaahayna rabbo. Sidaas daraaddeed beledka Madiina madada seeto masaajidka ada seeta masaajidka sidii lin galaay: bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم افتح لي أبواب رحمتك. إن هذا لو تمد قد مريسدو مساجدك رسولك صلى الله عليه وسلم أذقله مدي أذقله hoob aad rawdada oroodee fursad in helo karto unba kutukado karto oo zaxmo ban hayna dhibba unku jarna katukoy lama rakaca sunna ah. Hoob cariiri ka jara dad dhibow kalin ogolayne may kutukadaasa meeli masaajidka kumid ah, laakiin rawdada sharaf badan maadaama rasuulku usa eri maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaad aljanna, iday i mimbarkay beerto beerjinaad ay ka taal. Xadiid kalena ma ere maa bayna qabriya ere qabri i beytin isku toolay ilaa nabaga qabri iyo iditis dhatis gurigii Caaishiya ka dhex yaale. Marka ada saasay weelo sunaysato masaajidkii idibtili fadaay adaka gala waana salaga badiyaas hatana khushuuca badiyaas beledka ad roogda beledka inka fadli badan inay iya nabagii in fadli badnaay addoomanka Ilaahay inta maskanta adagoo ku buuto hatana nabaga qabrigii iyo oroseedaas madada saata nabaga salaamas: assalaamu calayka yaa rasuul Allah, Assalaamu calayka ya nabiy Allah, assalaamu calayka ya khayra khalqi illah, assalaam nabiga yani amaanaas, ashhadu annaka qad ballagta risaala wa addayta alamaana wanasaxta alumma wajaahadta fi llahi xaqa jihaadiya lata. Nabiga eeda anjeeriya leeri kelmadun inay marqaati fur usulin suubi may waalay geeki carafo usu dadkun khudbeeya meeri jiray, allahuma hal ballagtu, ilaahay geysay dadkun diinta ilaa lukeera marqaati anaad intaad diintana geysid. Marka isugoo khushuucsiye, idibliye, saas iye iyo meeliseede meelasa aragtay nabiga saasihan ka salaame, Abibakar ha salaame, Cumar ha salaame. Culimadu ma iswarsadaas adduunyadu intay an fadli badan beled hobl ermayl ere Maka an fadli badan. Culmo qabtoo ba jirta beled hobl eroon hata Madiine an fadli badan, laakiin markina hanis u dhawaayo culmaado dooje may waahay beled bay an fadli badan Maka. Goob hobl eroon beled iyo goob shalay ogdaa goob hobl eroon goobtii nabiga jirjii ka jari an ka fadli badan adduunyada dhan. Markun dadka Madiine fadli badan lamay kushaan eedaay doogaasay marba hoba goobtaasi ban fadli badan ta goobtaasayna Madiine ka taala dooba ma jiro eran hatan rasuulku sala allahu alayhi wasalam beledka jey an fadli badan. Markaas aad may roogde beled saas an qiimo badan a roogda, beled saas an sharaf badan a roogda, qalbaga marka saasay ka qobata qaabkaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam an ziyaarato la fada gaylana malfadaw likii marka meelo la roogo walaago idko dhexdhexaad ee leh ilan ilaahay nabajay isagoo la hadlaa meeray muslimiinta dhan la hadlaa, yaa aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Nabi Maxamed aragday oroodis aragday soodkin edkay iyo edkinkidin ay kornaganay maylin lijeede nabaga marka ada salaamaa soo ruux jeylahanagay usukiin jawaabe ka dheege jawaabna ka siiye madu maadaama usaasay ate eyle buuqbuuq iyo walaago xishmad daro muujiyaa meele anka soo bidaa la kari dad raryaw iyo dad hunsulyaw iyo dad dhidhibyaw iyo kulliyo meeli malan ogol. Marka sidaas daraadee ziyaartana saasa an fadli badanta, beledkana saasa an fadli badiye. Waqtiga la harbi waxaa insha Allah tan sala ka kooban.
Waayahay sheekh, su'aalo marba hasba furaayan, inkastoo saad iba sheegto waqtigan idin la harbi yahay, way faday su'aalan in yeena lamada daqiiqo dheeriya iskorsurta. Su'aalan waliba waa dabcan dadka xajki aan bahaayaan marka la xaji kubacda hatan reed lahanagada qofka xaajiga ee yani sida caadiga walno may la walbada inuusa ilaaliyoon ata qofka markii usoo beledkii reedhan kanagadoon hatan hoologiijay meelisa kuusii wadade lan way aragaase xaajuu la leeyahay waxyaabo badanoo aan faylahayn galnya kala jar lan oo yani waxyaabo badanoo shuruudogi haayay lanku baahanayay weli yani si kashakashagsan lan suubiyo. Marka qofka markuu xajiyo kacbadiiseedo yani hooli hafuliisa hanagada kubacda maylunku baahan yani xajka inaad sidiid hor isku kunagada le amase waxyaabo badanoo ilaalis ugu baahanga jar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaajiga oo maka seeday lanka mayleray haddii isu ka safadow maqaamkii ilaahay oroodiis isu ka safadow may fiiriyey falyandur ilaa ma stacmalahu allahu fiih walaa ilaahay isu ka shaqaalaysiisiday isu suubiyahay ha fiiriyo ooba ilaahay badaf inta koosiyay Maka ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata antibka rooji horta walka dooradayhi ardayda meelfeylelakii la fadi haatana daf laka siiyey masaajidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam laka jeey hatana walka dooraday meelfeylelakii la faday lan la xanaanayo hayo ya'ta ini nicmadaasay adaka gaalowto iyo ini adaka shukriyada layo gaalowowka meey adagoo intaasay meelala ka jeeyay wanaagi laha keensuubay hanagatay hoobaad anta koyti kashakashag iyo wal fuxsho iyo wal kheer daran hoobusu ka dhah jaraad aragda ilaahay min shukriyo hay lanki nicmadiisu egilaha ka sii yaa aragdeeda kufro un bedeli macnaha. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat allaahi kufran kufru lisin sheegow qaryowley laka jeeda lanka beeraleyka ee madiisu mirta dhulkus inka dhah rido suus induuga kafara zaaricu zarca waleere lankii beeraley ka hay mirti duugi macnaha duugi abuurkiya ka dhex jara gaalkana may duugi ilaahay xagiijay i xaqiya qaryahay duugahay majaro leey majaro leey adiina may badun qareedi nicmo ilaahay ka siiyey oo ada dadka dhankoo xulay Maka ka jeeyey Madiine ka jeeyey dunuubta insha Allah wal ha dhaafay dunuubta la dhaafay walaagaas walba maka jaraan lanle haanga luto tan haddan xumaato dhex dabaaladaw. Marka haanasay mafayle dadka naacasay suubiyow May kawaanayaane horta lanka Ilaahay waafaji oo nuuna isku waanayaane ini kulligeen Ilaahayna dhoora la dhooro. Xajka mae yani dalxiis oo meel lisku seedaw ma eh, waa dalxiis diimeed oo Ilaahay dunuubta inuu iskoo dhahira quluubta ka saaf weela iimaanka kii suga Ilaahay la warsadaw ini khaatimada hagaajiyay, khaasatan una dhul dheera roognaan lankii geeka sanadkun saada sanad dambe Ilaahay oo kanagadu doonta kanagadu doona Ilaahay og madun kastiyaro kheerkii aada meelaha galli inaada isku hadlaayta mee ilaan nabaga meeray lankii xajo waana safayla ka xajo safayla ka gududo kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu umuhu, dembijay maalintii aadis dhalli isugoo lutooyi dembi ku lutooyi yaa nagade fursadaas inaha li aamin hatana walaagee ka dheelasi. Marka iimaankan Allah sugo, Allah na dhooro, xajkaagna alla kii laka baaro fale alla nin kuwaala, kii la aqbale Allah kuwaala. Anna iyo walaalaha turoog iyo intii noomagumba may kuwaanayaane inintaasay lasku ilaaliya. Taas may astaan in ataa Ilaahay nicmadii ka siiya oo laka gaalaw lato iyo astaan ata nicmada Ilaahay laka gaalaw lan fadaw manijar ay laka gaalawnay Ilaahay nicmadiina sii shukrij iyo daa'im weelnay. Bani aadanga ina gafaana dembi walgale hob dembi la galoona Ilaahay hal hangnagdoy, laakiin aw xaaji lankileeray haddii su ardayda macnaha laa yuxibu Allahu aljahra bisuu iyo Ilaahay eray banaanjay teegaya ribadii iyo fisqigii iyo bilaayadii dhanba aw haajibilo linka tooso hob nagada wareer maaha. Wallahu aclam.
Waayahay, idaa mahadsanta Sheekh, Ilaahay ajar iyo xasanaad lahan koogu korna koosi barnaamijkii kan oo Islaam walxayaa oo dabcan oo mutalan ku faa'iideeyay. Kulley xalqooyin fara badan oo tiba meel ku hadalaasona ku hadalnay, tanna way daba roogdee xalqadii tan ku horeytay ee acmaala xajka ka saabsanayti. Intii una inin guda galna xujayda oyoona tookada una sii doono doojo iyo hadalsho iyo walaag iyo faa'iidaha iyo dardaaran iyo inin guda galna halmar dhinaga intii una ku dhammaanaya nin fayla. Marka may dardaaran may tawsiyaad may la araayo baraarujin may waane
Jazaaka Allahu khayr aljaza. May si anshaag fadayhi Ustaad Sheekh Bilow inii soo ardaynii la fadhiyey qaybta xujayda ardayna arday insha Allah wali waana usuna ka darada doona haddii Ilaahay karaal nagada iyo qaabka ka habboonta ini xujayda xamlooyin jo ling maamulo umbo linku warqaba. Ana haddii inagday gebagabadii inagdi maylay waahay Ilaahay meeray: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Dadkii isin sin korey ummado haayan iyo isinba maylaysiin dardaaragneere Ilaahay halku obsadoy. Marka maylay inis dardaaramaana meelboon rogno Alla inu ku obsano, Alla ku obsadowki kelmad isku weynaan badan e maylin lijeeda ereena culmada madii ha kooban meyli Ilaahay koofadaay ini lakiin kuwayna meyli Ilaahay koofadaay ini ad ku roogdoona lakiin ka aragna. Ilaahay meelo koofaday ini kii arag halkii arago Ilaahay meeloona ma fadaw ini lakii arag ay lakii aragnay haan lay buu taqwada lakiin sheegaw. Marka saasa anina dardaarame. Wasala Allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Guud ahaan barnaamijka Islaamka iyo Nolola oo halqada aan ku hadalaanay dabcan lama munaasabadood oo shalhayti sanadka cusub ee hijriga ee 1441 iyo weliba gabagabadii xajka iyo camaalis una ku hadalaanay. Way si gaar aan ka mahadnagay Sheekh Aweys Cabdulaahi iyo weliba dadka xujayada ee barnaamijkan oo kale qeyb qaaday oo Ustaad Bilow kumid ay. Si gaaran wayba aan ka mahadnagay Ibrahim Tolman oo barnaamijkan nin farsameeyey oo nin duubay. Intii barnaamijkan lamid radin kulmaana waliba siin kugu tabaana saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.